Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh, sala allahu alayh wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu joognaa caawa habeen jumco ah, qoraxdii way dhacday, salaadii maqribna waan tukanay. Ilahi subxana wa tacala galladiisa fadligiisa wuxuu noo gaarsiiyey jimce. Jimcadu suu rasuulku noo sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi waa maalin Ilaahay abuuray, maalinta ugu khayrka badan. Khayru yowmin talacat calayhi shamsu yowm ljumca ayuu rasuulku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Maalin Ilaahay abuuray maalinta ugu khayrka badan weeye. Ilaahayna ummaddan Nebi Maxamed ummadiisa ayuu siiyey, wuxuu garab mariyey oo uu dhinac mariyey Yahuud iyo Nasaara oo naga horreeyey oo ahaa ummadihii naga horreeyey. Wuxuu rasuulku leeyay salawatullahi wasalaamu caleyh xadiidkii fi saxiix Muslim: adalla Allahu can aljumcati man kana qablana. Dadkii naga horreeyey Ilahi subxana wa tacaala jumcada wuu ka lumiyey, dhinac buu ka mariyey, annagoo gadaalka nimi. Marka fakana lilyahuudi yowm sabt walinasaara yowm alaxad, fajaa'ana Allahu bina fahadaana Allahu liyowmi aljumca. Ilahi subxana wa tacaala wuuna keena markaas annagii oo ka dambeynay, annagaana qaadanay. Waa Ilahay subxaana wa tacaala galladiisa iyo mahadiisa. Acmaal marka maalintan u gooni oo la qabto oo wanaagsan ayaa jirta. Waxaa ka mid ah nabiga caleyh salaatu wasalaam oo lagu saliyo. Allah subxana wa tacala wuxuu odhanayaa: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Nebi Maxamed in la badiyo ku sallintiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala ku saliyey, waxay ku tusinaysaa darajada iyo mansilada uu Nebi Maxamed aleyh salaatu wasalaam oo gaarsiisnaa. Ilaahay addoonkiisa ku salinta ku salinaya waxa weeye hanaa'uhu cinda almala'i alaclaa, malaa'igta agtooda inuu ku ammaano oo ku xuso oo sifaatkiisa wan wanaagsan uu ku sheego, siday salafku ay yidhaahdeen: huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu. Waa Allah subxana wa tacaala waa isaga odhanaya. Sidaa daraaddeed rasuulka alayh salatu salam wuxuu markaas noo dardaarmay inaan in badan ku salino maalinta jumcada ah. Fa akthiruu calaya min asalaati fa ina salaatakum macruudatun calayi, rasuulka yiri alayh salaatu wasalaam. Igu badiya oo aada u badiya salaadaad salliga igu salinaysaan, maxaa yeele waa laysoo bandhigaya, ayuu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay yihahdeen: rasuulka Ilahi, waa dhimatay, jirkaagii wuu baaba'ay, sidee kuu soo gaaraysaa? Markaas ayuu wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla qad xarama cala alard an ta'kula ajsaad alambiyaai calayhim assalaam. Ilahi wuu ka xarimay dhulka inay cunto jirka ambiyada. Sidoo kale acmaasha wanaagsan maantao kale in la qabto waxa weeye Ilahi subxana wataala dikrigiisa iyo qira'at alqur'aan, iyo sidoo kale salaatulfajarka in jamaaca lagu tukado. Wuxuu ku tilmaamay rasuulka alayhi salaatu wasalam xadiidkii wariy Ibni Cumar, Bayhaqina uu Shucab Iimaan uu kusoo saaraya, Albanina uu saxiix yeelay, rasuulku inuu yidhi: afdalu salawaati cinda Allahi salaatu subxi yowma aljumcati fi jamaaca. Markaan ka faa'idaysano fadligaas Ilahi subxaana wa tacala iyo karamka uuna siiyey. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.